Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenku waxa weeye quruxda iyo nolosha adduunyada tan. Hase ahaatee, casharkani waxaan uga hadlaynaa khalad weyn oo in badanoo dumarka ka mid a, haddayse badankoodaba ahayn, ay ku dhacaan. Khaladkaasoo keeni kara haweenaydan qoyskeeda inuu burburiyo ama ninkeeda dareemihiisa intuu waalo, kadibna uu kasii jeesto haweenka kale quruxdooda uu ku mamnaado. Marka haweenay yahay, arrinka kani waa xaaraan. Xitaa ninkaada agtiisa inaad ka sheegtid ama aad ka samaysid waa mamnuuc. Si fiican iskaga jir bilowelaa dhammaadka casharka dhegayso si aad u fahamtid mowduucaasi aynu ku tilmaannay. Sidaynu tilmaannayba, haweenku waxa weeye quruxda iyo nolosha adduunyada tan. Wayna adag tahay haweenay la'aanteed in la noolaado. Dhinaca kalena sidoo kale ragga ayaguna waa la mid, oo haweenay nin la'aantiis noolaan kartaa waa yartahay ama ma jirto. Hadday jiri lahayd, Ilaahay labadan jinsi ama labadan nooc maba abuuri lahayn. Mujtamaca gudihiisa haweenku muhiimad weyn bay ku leeyihiin. Sidaba horey loo yidhi, haweenaydu waa kala barka ama waa niska bulshada. Niska kale ama barka kale soo harayna ayadaa dhasha. Halkaasna waxaad ka garanaysaa bulshada dhammaan in ay haweenka wax ku yihiin. Sidaas darteed baa Ilaahay iyo rasuulkiisa dardaaran nagu siiyeen inaynu qaab wanaagsan oo fudud kula dhaqanno. Waana lagama maarmaan labada isqaba xiriirka ka dhexeeya inuu ku dhisan yahay jacayl, is-ixtiraam oo labada dhinac ka imaanaya. Dhammaanteen is-ixtiraamka iyo jacaylku waa wax asaas u ah xiriirka bulshada. Hase ahaatee, sidaasoy tahay, haween badani waxay sameeyaan wax Alla xaaraam yeelay, oo arrintaasi ooma bannaana inay sameeyaan xitaa ragga qaba hortooda. Natiijadaha ka imaan karaa arrinka kana Ilaahay xaaraam yeelay marka laga yimaado xaaraantinimadiisaas waxaa ka mid a in ninku uu karaahaysto ama uu naco ama uu ka niyad jabo ama uu ka sii jeesto xaaskiisa, kadibna uu fiiriyo haweenay aan tiisa ahayn. Waxaad fahmaysaa marka in haween badan ayagoon is-ogayn si dadban ay ninkooda iskugu diraan, qoyskoodana u burburiyaan. Hase ahaatee iyaguma fahmayaan arrintaani. Markay haweenaydu samayso, ninku wuxuu arkayaa haweenka kale inay ka sitaan xaaskiisa. Hadday arrintaasi haweenaydu samayso, ninkeeday ku khasaaraysaa, sababtoo ah waa ka tegayaa ama waa ka jeesanayaa. Arrintaasna waxa ay ka dhalatay waxa iyadoo ay samaysay. Marka si fiican inay u soo jeedo, maskaxdeedana uga shaqaysiiso, ugana fogaato arrinta tan ayaa waajib ku ah, sababtoo ah waa xaaraan. Wabitaali ayadaiyo lamaanaheedu isku diraya. Arrinkaasi muxuu yahay marka haweenaydu ku dhacayso, qoyskeedana burburin kara? Arrintaasi waxa weeye inay haweenaydu ninkeeda oga sheekayso haweenay kale, ama saaxiibba ha ahaadeen ama ha isbarteen ama shaqaha ka dhexayso, quruxdeeda. Yacni haweeney baa ninkeeda u imaanaysa, waxay uga sheekaynaysaa haweeney kale quruxdeeda iyo meelahay ka sidato iyo khatarta ay tahay. Ninkii markaas wuxuu noqonayaa mid ku fitnaysan ama niyadda gashada haweeneyda laga sheekeeya, amay taadaba dhaantaa oo is yidhaahda. Markaas saaxiibadeeda ay u sheegtay ninkeeda, wuxuu u xiisayaa ninkii markii loo sheego aragtideeda, bal inuu haweeneyda soo arko waxay tahay. Taasna inuu sii dhaafaa laga yaabaa uu qalbiga ka jeclaadaba, iyadoo beddel ka noqota xaaskiisii. Arrintaani rasuulka Ilaahay waa naga reebay cilladaasi imaan karta iyadoo laga fiirinayo, oo Islaamku wuxuu xaaraam yeelay haweeney inay haweeney kale hal mara la huwato jirkooda waxba u dhaxayn, ama haweeney kale haweeneyda kale jirkeeda oga sheekayn, kadibna ninkeeda ay u tilmaanto oo ay uga xikaayoto ama uga sheekayso. Arrintan layska reebaya xikmadda ku jirta waxaa weeye ka cabsi laga cabsanayo inuu ninkaani ka helo haweeneydaasi looga sheekeeyey oo tilmaamaha noocaana ee cajabiye looga sheegay, taasi oo keenaysa in la furo tii wax sifaynaysay ama tilmaamaysay uu qabay, kadibna uu raadsado tii loo tilmaamay oo markaasi ku fitnoobo. Marka iska reebid layska reebaya arrintan oo rasuulka Ilaahay si toos ooga timid wey, taasoo ku socota haweenka, gaar ahaan kuwa la qabo, saysan ooga war sheekayn haweeney kale ninkeeda. Kadibna ninkii wixii looga warramay xeeldheeraashada lagu xeeldheeraaday daraaddeed inuuba moodaba haweeneydaas laga sheekaynayo hortiisa inay taagan tahay. Walidaalika iyadoo baabkaasi la xiraya Ilaahay iyo rasuulkiisii xaaraam yeeleen. Marka haweeneyda caqliga leh waa midda arrimaha noocaana iska daysa oo iskaga tagta oo amarka rasuulka Ilaahay qaadata, sababtoo ah mustaqbalkeeda adduunya iyo midkeeda aakhira halkaasuu ku jiraa, say u noolaato nolol wanaagsan oo farxadeed oo deggan la jirka ninkeeda ama qoyskeeda guud ahaan. Marka Rabbiga camalka kan iyo waxaani ha uga fogaan samayntiisa. Ilaahay dhammaanteen fitan adduunyo iyo kuwa aakhiraba ha naga fogeeye.